Warbaahinta qaranka waa dhowahay, waana idinkaga mahad celinayaa had iyo jeer sida aa ula shaqaysiin dowladnimada iyo habsame u socodka maxay ahayd dalka iyo dadka. Maxay ahayd maanta waxay nooga dhigan tahay marka horeeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalya, maadaama baarlamaanka 11aad uu maanta ku guulaystay in dastuurka uu ka bixiyo kumeelgaarnimadii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalya. Waxaan leeyahay uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh iyo ummadda Soomaaliyeed iyo annaga oo xildhibaanada ah kulli waxaan iskaga hambalyaynaynaa horumarka maanta la gaaray in dastuurka uu ka baxay kumeelgaarnimadii.
Waayahay, haweenka Soomaaliyeed aad ka mid tahay ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qabeen dood, doodiina xagee ku dambeysay?
Doodani waxay ku dambaysay in lagu soo dari doono habraaca doorashooyinka haddii Ilaahay idmo 30% lagu caddayn doono. Horena waa loogu caddeeyey. Waxaa naga ballan qaaday madaxweynaha maanta joogo, hadda ka horna waad og tahay inuu naga ballan qaaday. Baarlamaankii 10aad wuxuu ahaay 82 xildhibaan ayuu ahaay, baarlamaankan ayaan ka yaraanay. Marka insha Allah habraaca doorashooyinka lagu caddaynaya hadduu Alla idmo.